Halgamaa taariikh mudan ku leh halgankii dib u xoreynta dalka ee SNM. Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu lafdhabar u ahaa halgankii SNM wakhtigii uu ahaa abaanduulihii ciidamada SNM. Kaahin waxa uu isaga dabqaadi jiray bari ilaa galbeed dhulweynihii Somaliland ee halganku uu ka socday.
Muddada aynu soo maraynana wakhti walba heer uun baynu taagnay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaynu taagannahay heer aynu odhan karno dhulka intii dagaalka aynu ka wadnay ee gobolladan waqooyiga ka tirsan intiisa badani waxa ay taagan tahay xor. Meelo magaalooyinka waaweyn ah ama meel meel yaroo raacda ayuunbaa maanta in muddoha iminka aynu kusii jirnay oo kolley laga yaabo wakhtigu inuu inagu dheer yahay ayaa waxaa qaadan wakhtigan haddaa inaan qaadno. Marka hawshaa hubinteedii iyo diyaargaraynteedii ayaanu kolley annaku jiidda u nimid. Ciidamada dhinacyadan idinka sii xigaana sidaas oo kale ayay u diyaargaroobayeen. Aganaynu iminka joogna dagaalka ka bilaabay run ahaantiina hawl badanna ka qabtay, guul badanna ka soo hooyey ciidankan iyo ciidamada kale ee qaybta toddobaad ka tirsanba. Hadda dalka gudihiisana sanad iyo gooba ka soconayay jabhaddu oo maanta xagga aan ka nimi haddaan idinka warranno, ee cadowgu wuxuu joogaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, meel kale ma joogo. Inta ciidankan saddex geed isu jirtaan in leeg buu ciidankeenu magaalada Hargeysa u jira. Sheekh Burco cadow uma dhexeeyo. Laamiga intaa aragteen unbuu ka degan yahay. Xaggaana wixii wadhaka ka dambeeya Laascaanood, xaggaana in Afmadoobi iyo Beer barina wuxuu kaga hadhay waa Ceere Gaabo. Ciidankii hadda maalintii dhaweyta soo ururay markii riboortka aan qaadanaynay saaka in badan baan halka jooginoo maqan. Waa laga yaabaa intan intii ugu dadaalka badnayd inay tahay ee ama soo oggolaatay ama xamishay ama haddana mar walba wax iswada gaadhsiintu, wax uu sheegiddu ninka markaa garaadkeeda leh ee taxamulkeeda leh loo sheegaya ee macnaha maaha kuwa googoyska ahee waxaan wadaa idinkaas oo sidaa looma garanin. Way ku fiicnayd wada joogiyo in maaragtay aaraa fara badan la isweydaariyo, laakiin maanta oo aan xaabaale iyo uubaala joogno waxaa ka fiican inaan wax isweydiino insha Allahu inakoo hawsha gadanno guryaheenni galay.
Waxa uu kormeero dhiirigelina ugu tegay aagaggii fadhiisinka uu ahaa ciidamadii SNM, waxaana taasi ay ka mid ahayd waxyaabihii suurtageliyey guulihii waaweynaa ee SNM ay gaadhay. 28-kii bishii Ogos ee 1989-kii deegaanka Madaweyn haldoorkoodu waxa ay dhigeen gogoshii lagu qabtay shirkii lagu soo dhisay guurtida Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo isla wakhtigaasi ahaa abaanduulihii ciidamada SNM waxa uu ka warbixiyey